Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalayaal website-ka waxbaro.com aad uga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka. Maantana waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago cashir ee muddo dheer arday fara badan ay weydiinayeen ee ah qaabka aan YouTube u sameysan karo ama YouTube channel u sameysan karo anigoo isticmaalaya mobilkeyga. Arday badan ayaa waxay soo dhaheen computer ma haysano, mobile ayaan haysanaa, marka waxaan u baahanahay inaan YouTube channel sameysano, kadibna si aan lacag uga sameyno anigoo isticmaalayna mobilkeena. Marka way fududahay inaad YouTube channel samaysatid adigoo mobilkaada isticmaalaysid. Waxaa oo keliya u baahan tahay oo keliya inaad leedahay Gmail account, inaad leedahay oo passwordkiisa adiga aad haysatid, adiga aad u tashan kartid oo keliya ayaa u baahan tahay. Marka waa YouTube app, waa kana ujeednaa. YouTube-ka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa meeshaan yara magaca ku qoran tahay, madaxa yariis oo ku sawirsan yahay, kadibna waxaad leedahay sign in ayaa leedahay. Marka ani hadda Gmailada aan leeyahay oo dhan YouTube channel wuu furan yahay. Marka Gmail cusub ayaa hadda sameeyey oo aan rabaa inaan YouTube channel u sameeyo. Marka inaan idinla wadaaga ayaa doonaya. Haddii aadan Gmail haysanin, Gmailka wuu fudud yahay si loo sameysto. Cashir ayaa ka diyaarsha hadda ka hor oo website-ka ku jiro, ka dhex raadso, ka sameyso. Marka waxaan leeyahay labada account ayaa mobilkeyga iigu jiro. Marka waxaan leeyahay account cusub iigu dara ayaan leeyahay, plus ayaan leeyahay. Kadibna waxaan weydiinayaa okay. Markuu iisoo baxyo, marka waxaan leeyahay meeshaas ayaan ku qorayaa go ayaan leeyahay. Kadibna password ayuu weydiinayaa, passwordka ayaan gelinayaa. Passwordka markaan geliyo, go ayaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad aqbashid shuruudaha YouTube-ka u yaalo, accept ayaa leedahay. Marka kadib accountku wuu kugu darsamay, waana kuu sameysmayaa. Kadib markuu accountku kuu sameysmo, saas ayuu kugu sameysmay. Marka waxaa kusoo baxaya meeshaan ay kamerada ka muuqato. Kamerada meesha ka muuqato videoga ayaa laga soo upload gareeyaa. Marka waxaan rabaa inaan magacaan ku dhufto. Waad ujeedaa my channel meel ay ku qorantaha ugu horeyso. Marka channelkan hadda haddii aan galno, channelka magaciisa ayuu ku weydiinayaa. Marka magaca igu qornaa ayuu isoo saaray. Haddii aan rabo magaceyga inaan ku isticmaalo channelka, waan ku deysan karaa. Haddii aan rabo magaca inaan ka bedelo channelka, magac cusub aan ku sameysto, asagana waan ku sameysan karaa, way banaan tahay. Aniga hadda magacan ayaan isaga deysanayaa, create ayaan leeyahay. Waad ujeedaa marka YouTube channelkayga wuu ii abuuran yahay, wax subscription ma lahan, qof subscribe ilaa haddii ilaahay ma lahan. Marka waxaa laga rabaa marka inaan muuqaal soo geliyo ama video aan soo geliyo. Create a video ayaan leeyahay. Marka create a video, create a video saa u dhahday ama video usoo gelisid, waxaad taabanaysaa cameradan yar ayaa taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay mobilkaaga aqbal in uu camerada isticmaalo, access ayaa leedahay. Marka allow ayaa leedahay. Marka haddana allow ayaa leedahay. Marka video yar ayaa iigu diyaarsan aan ugu talagalay inaan geliyo video ah hadda ka hor duubo mar jikada guriga la sameynayo. Marka videoga ayaan ku dhufanayaa. Haddii aan rabo videoga ayaan ku dhufanayaa, videoga magac ayaan u sameynaya, kadibna ismo ayaan dhahayaa. Kadibna hoos wuxuu weydiinaya description, sharaxaad dheeraada camal. Marka sharaxaad dheeraad ayay ku qoraysaa, waa dhismo, waa adiga sharaxaad waa fahamsantaha wax loola jeedo. Marka sharaxaad dheeraad, videoga sharaxaad dheeraad ayaa usii sameynaysaa. Kadibna waxaa leedahay send ayaa leedahay, oo ku galayaa. Marka internetkaada speedkiisa ayay ku xiran tahay inuu iyo upload gareeyo iyo inuu la daaho. Marka oo inuu upload gareeya ujeedaa. Marka ujeedaa videoga hadda aan soo geliyey YouTube-ka ayuu ku jiraa, qofkii raba wuu daawan karaa. Waxaa ku qoran meesha "Your video is ready to be watched", qofkii raba wuu daawan karaa. Marka haddii aad rabtid Inaad live iska duubtid, halkan ayaan ku dhufanaya oo live baan kusoo geli karaa. Ujeedaa, waa isduubaa. Marka walaalayaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Waa YouTube-keyga cusub, kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. House ayaa leeyahay. Marka haddii aan videoga ku qancin, retry ayaan leeyahay, mar labaad kale iduub. Haddii kalena okay ayaan leeyahay, waa deysanaya. Marka title u bixi ayuu idhahay. Marka channelka videoga magac u sameeyay, salaan ayaan ku qoraya. Marka description u sameeyay. Sharaxaad dheeraad ayuu sameeyey. Marka publicna meeshan waa inay ku ahaato. Xaqiiji mar walba inay public ku ahaato. Haddii private ku tahay, lama arkayo. Marka mar walba waa inay public ku ahaato. Public haddii ku tahay, dadka o dhan ayaa arkayo. Upload ayaa leeyahay. Marka asagana waa uu galayaa ja. Hadda waxaan laga yaabaa inaan 7 daqiiqo wax ka yar aan YouTube channel ku sameeyey anigoo isticmaalaya mobilkayga, laba videona aan geliyo. Marka sida lacag loogu furi lahay video cusub ayaa kasoo sameynaya, insha Allah. Marka daawasho wacan. Marka aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya ardayda su-aal soo weydiiyey, iga soo dalbaday inaan sameeyo cashirkan ama muuqaalkan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Sidaas ayaa idinka rabaa. Mar walba waxaad u baahan tihiin, hala xishoonina, isoo weydiiyo. Channelkan iyo websiteka waxkabaro.com na idinka ayaa iskale. Marka waxaad fikrad u haysaana mar walba inoo soo kordhiya. Liketa iyo subscribeta iyo commentigana yaa nagala baqiila, insha Allah. Marka maanta cashirkeena intaasuu inooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.